Hay-adda IOM Finland ayaa tababar 5 cisho socday magaalada Hargeysa ugu qabatay xirfadlayaal ka shaqeeya caafimaadka. Warkaasi waa faahfaahsan waxaa magaalada Hargeysa inaga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Hay-adda IOM xafiiskeeda magaalada Hargeysa oo kaashanaya xafiiska ay ku leedahay Helsinki, Finland, ayaa tababar 5 cisho socday u soo xidhay xirfadlayaal caafimaad oo isugu jira dhakhaatiir, umulisooyin iyo kalkaaliyaal, kuwaasi oo ka howlgala intooda badani cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana ujeeddada tababarkani uu ahaa sidii ay xubnahani aqoonta ay barteen ugu gudbin lahaayeen dadka u baahan. Ugu horreyn munaasabadii xidhitaanka waxaa ka hadlay qaar ka mid a xubnihii tababarkani bixinayey oo ahaa qurba joog intooda badani wakhtigooda u huray inay tababarkani u gudbiyaan bulshada Soomaalida ah.
Facilitatorka iyo kasoo qaybgalayaasha aadka u qiimaha iyo qaayaha wacan, waxaan soo gaarnay waktigii aan gabagabeynay koorsigii noo socday 5ta maalmood. Koorskan aan qaadanay, trainingkan magaciisa waxaa la yidhahdaa training of facilitation. Wuxuu ka koobnaa sideed competence ayuu ka koobnaa. Waxaa ka soo qayb galay oo halkan nala joogay 19 experts, health experts professional ee nala joogay oo ka kala socday isbitaalka weyn Hargeysa Group Hospital. Waxaa kaleeto nagu jiray experts ka yimid Institute of Health Science, Hargeysa Institute Health of Science. Waxaa kaleeto nagu jiray wasaaradda experts ka socday in ka mid ahaa dadka kasoo qayb qaatay.
Xuseen, waxaan ka mid ahay IOM MENA FISM participant baan ahay. Waxaan ahay lecturer expert and waxaan noqon doonaa, insha Allah, future director of Hargeysa Institute Health Science. Aniga oo ku laba arrimood raba inaan halkan kusoo qaado. Marka hore waxaan mahad u naqayaa Ilaahay subxaana watacaala oo na siiyey opportunity-ga anagoo nabad qabnay, waddankayaga nabad qaba, aanu ku nimaadno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa, muxuu ahaayey, teamkayaga ayaan u mahadnaqayaa. Specially waxaan u mahadnaqayaa dadkayaga ka mida participantka oo na tusay great leadership roles. Qofka ku wadaa haddii uunu ahayn geesi, aanu ku tusayn dariiqa, aanu ku cadoladeegeyn, waxba ma samayn kartid. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa Dr. Askar oo actually aanu na shine gareeyan oran karo awoodeydii waanu haynay, laakiin wuxuuna tusay effective great leadership roles.
Sidoo kale waxaa xidhitaankii munaasabadani tababarka ka hadlay Siciid Guuleed oo ka socday xafiiska hay-adda IOM uu ku leeyahay dalka Finland iyo Doctor Askar oo ah agaasimaha guud ee Hargeysa Group Hospital. Waxaanay ka hadleen muhiimadda tababarkani oo sidoo kalena dardaaran u soo jeediyey xubnihii ka faa'iidaystay.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faaidaysto oon u mahadceliyo macallimiintii facilitate garaysay trainingkan oo ayaguna ahaa kuwii suurtogeliyey inuu sidaa aan maqlaynay oo sharafta leh uu u guulaysto oo uu u qabsoomo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna ka qayb qaadatay qabsoomidda, iyadoo kaashanaysa hay-adda IOM.
Sida maarata ay uga qayb galeen, sida maarata ay u abaabulan yihiin, sida ay organized u yihiin iyo waxbarashadii siday maarata u qaateen ee iyaga laftoodu ay uga faa'iideen, uga qayb galeen. Waxaad arkaysaa markaa ciddii abaabulan unbaa wax hagaajisata. Runtii waan idin mahadnaqaya iyadana oo inta maaragtay maanta shaqaalaha ee halkan timid, ama wasaaradda ha ka socdaan ama institutionska kale ha ka socdaan, oo maaragtay Hargeysa Health Science Institution iyo wasaaraddaba, waxay la tahay waxaynu ku kalsoonnahay oo aynu kalsooni ku qabnaa shaqaalaha maanta jooga ee weliba cusbitaalka guud jooga iyo meelaha kaleba inay yihiin shaqaalo fiican oo runtii ah professional.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.